Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: cadowga Somaliland dowladihii lagu tilmaamay oo ku jabay loolanka aqoonsiga. Maxay tahay Cabdiraxmaan Ciro qorshaha uu la soo shartigay? Geeska Afrika oo lagu kala adkaaday laguna kala baxay markan, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda la qaaday, xogaha xasaasiga ee soo ifbaxaya, macluumaadka arrimahaasi ku saleysan, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan dowlado hor leh oo ku dhawaaqaya in markaasi Somaliland aqoonsigeeda la fasaxo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, iyada oo aynu eegi doono xogihii ugu dambeeyey xukuumadda Muqdisho wejigabax ay la kulantay iyo tallaabooyin kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, frogambarelka digniinta, aragtidoodana qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee taagnaa iyo dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo qorshaha ugu weyn ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay la muujinaya inay ahaayeen kuwo wejigabax ay kula kulmeen cadowga Somaliland dowladaha lagu tilmaamay. Waxaana wejigabaxii siyaasadeed ay qaateen Jabuuti, Turkiga, Soomaaliya iyo kuwo kale la rumaysan yahay in ay yihiin kuwa hadda taagnaa boosaska cadowga Somaliland ay ku tilmaamtay qadiyadaha waaweyn laisku hayay ay muujinayaan in si gaar ah loo soo gabagabeeyey mowqifkii isku aadka lasugu hayay ama isqabqabsigii taagnaa, iyada oo ay durbabo markaasi dhinacyadani qaadeen go-aan ay u arkaan tallaabooyinkooda ugu dambeeya in ay kusoo gabagabeeyaan. Macluumaadka hadda la helay ayaa muujinaya in si kama dambeysa markani xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u heli doonto natiijadeeda rasmiga ah ee ku aadan arrimaha taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, qorshayaasha waaweyn aadka u culus ee ku dhawaaqistooda la sugayey, iyo sidoo kale in mowqifka kama dambeysta ah ee go-aanka arrimahan la xiriiraba lagu dhawaaqo. Xukuumadda Ciro waxa ay sidoo kale caalamka ka helaysaa markan taageero weyn oo culus, taasi oo muujisay in meesha laga saaray qorshayaashii hore u taagnaa iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee arrimahaasi lala xiriirinayay. Waxa ayna ku dhawaaqayaan markani go-aanadaada ama go-aanada sida gaarka ah ay u gaareen, iyaga oo ay xoojin doonaan mowqifyadooda siyaasiga ah, loolanka Geeska Afrika ka taaganna ay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helay ayaa muujinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay in heerkii ugu sarreeyey uu gaaray loolanka taagnaa, dardargelinta qorshaha gaarka ah ee sidoo kale ay dhinacyadu isku hayeen, iyo in la qaatay mowqifkii ugu weynaa ee go-aanka sida gaarka ah markaasi loo gaarayo, iyada oo lagu dhawaaqayo qorshahan kama dambeysta ah. Ayaa haddana waxaa soo taraya wararka kala duwan iyo tallaabooyinka soo ifbaxaya, iyada oo la qaadi doono go-aankan oo ah mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadan ay ku dhawaaqi doonaan. Mowqifka Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladiisa lagu taageerayo ayaa ah in aqoonsigii Israel ay ku dhawaaqday la taageero, sidoo kalena qorshahaasi laga dhigo kan koowaad ee dhinacyadu ay ku loolan tegi doonaan, iyaga oo ay xoojiyeen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee mowqifyadooda gaarka ah ku saleysnaa, sidoo kalena muujinayay in la dardargelinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada waaweyn aadka u culus ee laisku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka qaadan doontaa sidoo kale go-aanka ugu dambeeya ee qorshahan lala xiriirinayo. Waxaa sidoo kale hadda soo ifbaxaya warar kala duwan oo ay markaasi dhinacyadani muujinayaan in lagu soo gabagabeyn doono. Waxaa durbaba soo ifbaxaya tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, muujinayana inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee lala xiriirinayay maalmihii lasoo dhaafay isla tallaabooyinka hadda taagan. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in aqoonsiga Somaliland mowduuca la xiriira uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, meelo waaweynna masiirka arrimahaasi la xiriira looga hadlayay, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa tani ay muujinaysaa in si gaar ah dhowr dowladood oo kale ay ku biireen safka hore qorshaha arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey lagu muujiyey.
Macluumaadka aynu helnay ayaa si gaara diiradda u saaraya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay in laga doodayay arrimaha waaweyn ee masiiriga ah, una muuqanaya inay yihiin kuwa dunida dhinac kale u wada, iyada oo loolankii caalamka ka taagnaa iyo sidoo kale mowqifka aqoonsiga Somaliland oo majaladaha waaweyn ee caalamku ay ka doodayeen ay ugu dambeyn arrinkaasi guuldarro dusha u saareen dhinacyadii oo Somaliland diidanaa, sidoo kalena doonayay in lagu qasbo in Soomaaliya ay kasii mid ahaato. Masar iyo Qatar safaro uu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku bixiyey ayaa ugu dambeyn waxaa suurto gashay in markaasi la helo xogo ku aadan in Xasan Sheekh uu wejigabax lasoo kulmay safaradiisii ugu dambeeyey iyo kulamadii markaasi uu la qaadanayay qaar ka mid a dowladaha caalamka, waxaana uu soo ogaaday runta qaraar ee la xiriirta arrimaha kama dambeysta ah ee dhacdooyinkan sida gaarka ah markaasi u quseyda. Waxaa xogaha ay heleen ilawareedyo xilkasta oo lagu kalsoonaan karo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ugu cuslaa ee arrimahaasi la xiriira, iyada oo diiradda la saaray qorshaha kama dambeysta ah iyo dhacdooyinka waaweyn ee lagu soo gebagabeeyey mowqifyada kala duwan ee arrimahan loo gaaray. Waxaana tani ay abuurtay sidoo kale in kalsooni badan ay qabi karaan dhinacyada qaarkood ama mowqifkoodaba ay si guud u caddeeyeen. Xogaha sida gaarka ah loo helay ayaana muujinayay maalmihii lasoo dhaafay inay adkaayeen weliba go'aanada mowqifka la xiriira arrimahan, waxaana Xasan Sheekh oo rajabeel dunida kala soo muujiyey ama kala soo laabtay ugu dambeyn lagu qasbi doonaa in maamulada kale ee Jubbaland iyo Puntland wadahadalada uu la furayo kadib inuu ku dhawaaqi karo in Xasan Sheekh markaasi dowladiisu ay fasaxday Somaliland, laguna taageeri doono aqoonsiga dowladaha qaarkood, kadib markii hadda aanan la xakameyn karin waxa ka socda deegaanada Somaliland sida Hargeysa, Berbera, Boorama iyo sidoo kale Burco, oo la rumaysan yahay inay ka socdaanba dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo aysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan xakameyn karin, qorshana aysan u haynin, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba in isjiijiidka siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey lasoo afjaro laguna dhawaaqo weliba. Waxaa si deg dega ku socda tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo durbaba la helayo xogo xasaasiya oo ku saleysan isla arrimahaasi, iyada oo mar kale lagu dhawaaqay inay sare usii kaceen tallaabooyinka arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkaasi sida gaarka ah u xoojinayay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka sida deg dega ah ay mar kale u qaadayaan dhinacyada ku howlan arrimahaasi, iyada oo la muujinayo awoodda iyo sidoo kale saameynta ay markaasi qaaradda Afrika ku yeelan doonto aqoonsiga Somaliland haddii lagu dhawaaqo oo dowladuhu isku raacaan. Khariidada Geeska Afrika oo dhan ayaa isbedeli doonta, waxaana kusoo biiri doona dal cusub qaaradda Afrika oo gaarsiin doona tirada guud ee dalalka qaaradda Afrika 55 dowladood. Hadda waa 54, waxaana la tabinayaa inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee socday kuwo khariidada Geeska Afrika kusoo kordhin doona waxweyn, sidoo kalena ka bedeli doona qaabka hadda ay tahay marka Israa'iil ay ku lug yeelato amniga Geeska Afrika, marka saldhigyo ay ku yeelato Somaliland iyo markay usoo dhaqaaqdo. Tallaabooyinka ugu dambeeyaba waxay noqonayaan kuwo aada usii xoojiya marba marka ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socday waqtiyadii ugu dambeeyay ayaana keentay in si deg dega looga falceliyo isla tallaabooyinkan, lana muujiyo hadda inay yihiin kuwa ugu horeeya ay horseedi doonaa macluumaad xasaasiya oo soo ifbaxaya iyo wax badan in laga bedelo khariidadii Geeska Afrika, oo mar kale dunidu ay ku loolami doonto tallaabooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo dhacdooyinka arrimahaasi la xiriira. Waxaana xoogga la saarayaa mar kale sidii loo dardargelin lahaa qorshaha arrimahan ku saabsan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la rumaysan yahay in isagu uu wajihi doono culeyska ugu badan ee soo food saari doona marka la eego marka wax iska bedelaan qariirada Geeska Afrika, iyada oo dal cusub uu kusoo biiri doono qaaradda Afrika, waana Somaliland oo magaca laga bedeli doono si guud, sidoo kale calanka laga bedeli doono, lana soo bixi doonto magac cusub, calan cusub iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo amniga Geeska Afrika ay wax badan uga bedeli doonaan, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Uu ku cadaadinayo in ay taageeraan go'aanka Israa'iil, sidoo kalena Ay qayb ka noqdaan qorshaha Geeska Afrika Mareykanka iyo Israel ay ka damacsan yihiin. Tallaabooyinkan ayaa hadda u muuqda kuwo dardar gelinaya qorshayaashii ugu dambeeyey iyo sidoo kale macluumaadkii ugu xooganaa ee laga helay xogaha xasaasiga ah ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo durbaba ay soo ifbaxayaan in la qaadayo mid ka mid ah qorshayaasha ugu waaweyn ee dhinacyadani ay wadaan ama ay markaasi damacsan yihiin. Waxaa la arkayey in Mareykanka uu ku qancinayo dhinacyada kale ee sida weyn ay isku hayeen in la dardargeliyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha Mareykanka ama Aqalka Cad uu damacsan yahay. Si gaarana waxaa xogaha la helay ay muujinayaan in Mareykanku markan uu u qaaday tallaabadan aadka u culus ee lagu dardargeliyey qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ah in Mareykanku uu aqoonsado Somaliland, waxaana ku cadaadinayay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Kulamadii ugu dambeeyey ee safiirada Mareykanka iyo Israel ay wada qaateen iyo kulamada qadka taleefanka oo ay ku wada hadleen dhinacyada Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaa muujiyey in sare loogu qaaday qorshayaashii ugu dambeeyey iyo yoolalka waaweyn oo ay leeyihiin. Tallaabooyinka aadka u xoogan ee hadda la dardargelinayo iyo qorshayaashan culusba waxa ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa oo go'aanadan aadka u xoojiyey, iyada oo diiradda la saarayo mid ka mid ah dhacdooyinka taagan ee dhaqdhaqaaqa ku xoojiyey, sidoo kalena sare usii qaaday qorshihii ugu weynaa. Waxaa Mareykanka lagu qanciyey markan ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland, waxaana la werinayaa in Israel iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu ay ku dhawaaqayaan go-aanka Mareykanka mardhow, taasi oo muujinaysa arrimihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaaday qorshayaashan deg dega ah, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ay socdeen tallaabooyin waaweyn oo dhanka caalamka ka imaanaya. Ayaa haddana la werinayaa in tani ay tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa, ku dhawaaqisteeduna ay si deg dega dhinacyadan uga shaqeeyeen kadib markii la ogaaday in ay kaalin muhiima ku lahaayeen tallaabooyinkan. Horumaradii ugu dambeeyey ee loo tallaabsaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee qorshayaashaasi xigay ayaana lasoo tabinayaa inay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee mashruucyadan siyaasadeed hirgeliyey, iyada oo ay ku dhawaaqeen dowladahan qaarkood si deg deg ah aqoonsiga Somaliland. Waxaana mar kale la dardargelinayaa in isla tallaabooyinkaasi ay noqonayaan kuwa ugu horeeya ee kaalmaha koowaad ka gala dhaqdhaqaaqyada ay Israel ku dooneyso in dunida si guud ay ugu wada dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waxaana tani ay muujinaysaa iyada oo mar kale ay socdaan dadaallo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaasi ku saleysnaa, waana mid ka mid ah dhacdooyinka diiradda ay saarayaan dhinacyadan kala duwan ee sida gaarka ah u muujinaya in ay mar kale tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq aada u xoogan ugu jiraan sidii ay uga dhabeyn lahaayeen qorshahooda gaarka ah. Israa'iilna ku qancinta dowladaha qaarkii ee Mareykanka hadda ugu horeysa aqoonsiga Somaliland waxay ka leedahay ujeedooyin waaweyn oo muuqda oo lagu tilmaamay hadda inay yihiin kuwa ugu horeeya ee la ogaaday in dhacdooyinkani ay yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa ee loo qaadayay maalmihii ugu dambeeyey, fursadaha waaweynna abuuray. Tanina waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa jaanisyada Somaliland aqoonsiga u fududeynaya iyo tallaabooyinka horseedi kara in si deg deg ay u dhacaan wax walba iskuna bedelaan xaaladaha siyaasadeed ee taagan iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee horseeday in aqoonsiyada durbabo dowladaha ku dhawaaqaya hadda ay ugu horeeyaan Mareykanka.